Arrinkani ma waxbuu taray?
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi nin baa qarxiyey, wallahi heshay.
Deriskaagii Isaaq marka
War waa deero deero, war waa gabadhii deero deero.
War buu naga gal soo gaabine.
War waa inaad arkay deero deero ku soco.
Afarta koone, hadday xaggii Etoobiya tahay, hadday xaggii Jabuuti tahay, hadday xaggii Waqooyi Bari tahay, hadday xaggii Yaman tahay, Isaaq mau babac dhigi karaa oo maxamili karaa afarta koone maynu dagaal iskaga furo oo dhan walba cunaqabatay in laga saaro oo waddo walba laga xidho oo nin waliba diyaargaroobay? Ilaa nimanka ay meesha keensadeen waynu isla ognahay. Nin waliba diyaargaroobo oo yidhaahdo qorigiisa garabka sudho oo ninkii Isaaqa meeshuu arkay xabad ku dhejiyo, ma awoodaan? 100% Isaaq maanta wuxuu ku jiraa shoolad. Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af libaax bay gashaa. Isaaq af libaax buu fadhiyaa. Cid uu wax yeeli karo oo maanta uu yeeli karaana ma ay jirto. Gadabiirse buusan ku mashquuli karin, xaggan Etoobiyuusan ku mashquuli karin, xaggan Waqooyi Bari, waayo sababtahay dhibba iyaga waxaa ugu filan. Anigu waxaan leeyahay qaxoontigooda aanu diyaar garowna saynu isaga xidhno, ayna noo soo gelin nimankaa dhulkoodii iibsaday. Sooma iibsan dhulkoodii? Sow iyagu madficii ku dhacayey, gantaalkii ku dhacayey koofiyad yar, sow iyagu umay soo duwan inuu Berbere iyo Hargeysa ku dhaco? Waa in la iska xidhaa, waa in loo diyaar garooba. Ila iyagaa doontee riyuu baa la lugtooda iyaga xanuun ku doontay. Dhibaatana waa dhibaato iska timi, dhibna waa dhibaad adigu raadsato. Marka waxaan iyagaa raadsaday. Sidaa iyo darteed waa in Soomaaliya u diyaargarowda inay cunaqabatayn iska saarto, nin waliba halkiisa difaacu ka galo, iska qabto bes, kii soo weerarna uu iska celiyo, haddii kalena aan waxba uga gudbo xuduudahooda ay ka xidhaan.
Inaadeer gala dagaalka waa hadashay, please. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Horta weli soomaalinimo iyo waxaa kaa dhex muuqata inaad soomaalinimo raadinayso iyo Soomaali difaacda iyo Soomaali weyn iyo midnimo iyo waxaas raadinaysaa. War Soomaali cid raadinayso oo Soomaali weyn u joogtaa niyow ma jirto. Niyow Xasan Sheikh nin soomaalinimo ujeeda maaha. Puntlandna dad soomaalinimo ujeeda maaha. Waa kuwa calankii Isaaqa iyo calankii Puntland Garowe dhexdiisa looga dabaaldegayo ee ku faraxsan inay Israa'iil aqoonsatay meeshaas. Innaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay, especially aan Dhulbaanta nahay, innaga danaheenna maxaa dan inoo ah? Soomaali danta inaan ka hadalno. Innagu sidii aynu iskaga difaaci lahayn dadka loo dan leeyahay ee loo socdo ee Isaaq ay Yuhuud usoo kaxaysteen ay dhulkoodii iyo ceeb iyo cay iyo diinka baxba ay u qaateen, waa innaga wey. Inaadeer, Soomaali kale uma socdaan. Iidoor Xamar uma socdaan, Garowe inaadeer ikaadii Iidoor meel kale oo ay socdaan ma jirto. Waxa ay u soo madiyelisanayaan, waxay riskiga u qaateen.
Waa inaad diyaargarowdo. You have to inaad ama China wax ka hel, ama Turki ka hel, ama Iiraan ka hel, ama jin ka hel, ama insi ka helo. Day ninka la yidhaha nin weynow, ninka loo soo socdaa waa adiga. Waa inaad diyaargarowdo, waa inaad diyaargarowdo. Ciidankaaga waa inaad tababarato, waa inaad isku tashato, waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka sugin, waa inaad haddii Ilaahay kule Iiraan gasho, waa inaad Turki gasho, waa inaad Yaman gasho, waa inaad haddii Ilaahay kule Qatar gasho, waa inaad China gasho, waa inaad wax allaale iyo wax cid alle cidaad wax ka helayso waa inaad gasho. You have to wake up call. Waa inaad diyaargarowdo, waa inaad diyaargarowdo. Shidaal baad haysataa, macdan baad haysataa, macdantaada iyo shidaalkaaga waa inaad iib geysato, waa inaad wax siisato, ha waa inaad isku difaacdo, waa inaad Turki u yeedho, waa inaad China u yeedho. Meeshaad wax ka helaysaba waa inaad u doonato. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud kaaga fadhiisay? Diyaaradaha ma raaci taqaanid? Adduweynaha lama soo dhiilgarayn taqaanid? Shidaalkaaga ma iibgeysan taqaanid? Xoolahaaga nool iyo hilibkaagan iyo macdantaadan ma iibgeysan taqaanid? Why not? Maxaa adiga ku fadhiisiyey? Totan lagu soo socda maaha. Maxaa adiga ku fadhiisiyey? Adduunka waa inaad la dhiilgarayso. 100 cadow bay leeyihiin nimankani. 100-kaa cadow waa inaad noolba tirahdo maxaad igu kabi kartaa? Anaa nimankan aakhira u diraya. Ha marka haddaad isku difaaci karta oo aad aragto nimankii in la sugayna, waa inaad isku difaacdo. Haddii kalena waxa loo soo dhiila dhaansanaya waa adiga. Waa inaad haddii Ilaahay kureeyay aakhire ka xidhid.
Absolutely.
Maxaa dhulka ka yaal? Maxaa dhulka ka yaal?
Waryaareen, ma fiicantii? War waa salaam.
War waa inaadeer in yar ku dar, inaar in yar.
Ninkii nin weyn ahaa ee dowladda Xasan Sheekh difaaci jiray, wallaahi suu Cadhada haysa ninkaas iyo muraadil.
Inaadeer dowlad, inaadeer fiiri, war anigu qabi, war anigu dowladda Xasan Sheekh waxaan ku taageeraya. Telefoon baa soo galay, nin baa soo wacay. Dowladda Xasan Sheekh inuu maamulkayga taageersan yahay baan ku taageeraya, niyow. Maamulkayga waqooyi bari iyo madaxweynahayga Firdhiye inuu taageersan yahay baan ku taageeraya.
Nin weynow.
Laakiin waxaan ogaaday inuu dabaal joogto wado. Waxaan ogaaday inuu Isaaq iyo annaga Isaaqa danaynayo. Waxaan ogaaday inuu indho Daarood uu naga dhex arkayo. Waxaan ogaaday inuu dabaal joogto iyo been nagu wadaan ogaaday inaad taas wey. Aniga madaxweynahayga marnaba dhaliili maayo. Firdhiye wuu saxan yahay. Firdhiye inuu quudareeyo, inuu u samro, inuu waxaasoo waxeeyey xilkasnimada inuu muujiyo, wuu ku saxan yahay Firdhiye. Marnaba dhaliili maayo, niyow. Waxaasaa Ilaahay baday oo waddanka madaxweyne Ilaahay uga dhigay Xasan Sheekh. Laakiin Xasan Sheekh waxa indha Xasan Sheekh laakiin inaadeer waa qabyaaladayste.
Oo nin weynow, su'aal.
Maamulkeenaas indhaha waxaa uga dhex muuqda Daarood aynu beri hore kala tagnay, Daarood aynu beri hore kala tagnay oo aynu banaanka kala marnay buu inaga dhex arkaa.
Nin weynow, su'aal.
Daaroodnimo inoo diidan yahay.
Waayahay. Nin weynow, nin weynow, Soomaali waa qabiil. Kun jeer baa waxaanu ku war Soomaali waa qabiil.
In badan baad gala dagaalka isku hayseen, u qirdee kelmadaas.
Ii kaadi walaale.
Dagaal.
Walaale, ii kaadi one minute. Nin weynow.
Salaanta iska Aan salaanta iska rido, aan salaanta iska rido.
Waa ku istaagaya, waa ku istaagaya.
Aniga igu horraysiinayo, aniga igu horraysiinayo.
Warikaadiya, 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 warikaadiya. Madaxweynahaygii baa yimi, war madaxweynahaygii baa yimi. Ikaadiya, Darwiish geera waa ku istaagayna.
Walaada waayahay.
Inaadan macaan, aad baan kuu salaamay.
Inaan iyar dhiib jahay.
Inaadeer, one minute kaan ka dhaco, qoodh iyo xero, qoodh iyo xero, one minute, hal minute keliya.
Daarood la yidhaahdaa ma jire. Nin weynow, yaa fariin lagu dhex marsan noo Daarood.
Ha, may Daarood maba naqaanba dee, Daarood maba naqaanba, laakiin waxaan ku leeyahay Daarood aynu beri hore kala tagnay.
Ma si si si. Dhamee, dhamee.
Wareede.
Gala dagaalkow, ikaadi, gala dagaalkow. Wixii aynu isku helnay innaga haynoo soo celinin. Waxaasaanu idin odhan jiray, waxaasoo dhan waa ognahay innaga teena inaga daa tii wixii innagu aynu isku haynay oo dhan. Maanta fikir midaysan iyo cadow kii ka weyn baa inu dul taaganay. Inaga daa wixii aynu islahayn iyo wixii aynu kala aaminsanayn oo dhan soo kala gudub.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa
Tan maanta ka hadal, tan maanta inaad inaga daa macnihi wixii aynu kala aaminsanayn waa soo dhaafay.
Weynow.
Maanta cadow baa ina dul fadhiyay.
Weynow. Nin weynow, haddaan shalayna kuu taag waayey, maantana aad leedahay iga dahay xasuusine, it's not xal, xal maaha.
Cadowgan maxaa sameynaa?
War maya, gala dagaalka.
Inaadeer muuriga galalaya khaliig.
Inaad Cabdina gala dagaalkow, gala dagaalkow.
Inaadeer, waxba ha ii sheegina, muuriga gal.
Daaroodku waa ka Yuhuudda la
Inaadeer, waxba ha ii sheegina, muuriga galdee.
Inaadeer arag. Dee horta gala dagaalkow dhegeyso.
Yuhuuddu la dabaaldegayaa Somaliland
Dee horta aniga horta
Muuriga galalaya khaliig.
Waryaadheen, dee hadalka in kale helo, anna waan sugayay hadalka inoo qaybi gala dagaalka.
Waayo walaale, anigu intaasaan soo koobay, waaba idinka dhacayaaba. Nin weynow, xal ma aha shalayna inaad dhababacayso, babac babac babac, warka daa.
Shalayna waanu saxnay, maantana waan
Inaadeer, muuriga galalaya khaliig. Inaadeer, muur gal. Oo naga xishood.
Darwiish, inaan u daadinay.
Waraadhe, waraadhe, warda gabdha garaad, garaad, gabadha ha maagin dee, garaad, garaad, gabadha ha maagine. Caadi u hadal.
Cabdinaasir oo gabadha jiirkaygii dee iska sasabdee gabadha in adeeray macaan iga aamuste.
Inaadeer gacal iyo maya day, inaadeer gacal iyo day, nin weynow.
Garaadow fiiri, aniga qudheeda ma rabo inaan taa kaa dhegeyso hadda, niyo. Wixii aynu isku haynay aynu soo dhaafnay ma rabo, niyo.
Orod, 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 waaye CL de xal ma rabtide. Orod oo CL waaye.
Dee maya, inaga maanta waa
Shalayna waa idiga Hawiyada dhulkaa la coloobay.
Wareedhe, iyar dhiiba inaad.
Maanta tan taagan waadhe, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Inaadeer shalay waa maxaad maanta la calaacali marka de hala calaacali.
Inaad inaad dhegeyso.
Kolla yidhaahdaa ma jiro.
Ninkan ku qafilan.
Gala dagaalka waa lagu maqlaya hadalka markaa dhamaysta, ma ogosha su'aal in lagu weydiiyo adoo raalliya?
Haa, waa soo dhigaya. Marka haatan iyo dan, haatan iyo dan waa inaynu isu nimaadnaa, waa inaynu arrinkan ka tashanaa, waa inaynu ama China aan wax ka helno, ama Israa'iil aan wax ka helno, ama Turki aan wax ka helno, ama meel ka daran aan ka helno. Meeshaynu wax ka heli karraa waa inaynu galnaa, diyaar garownaana, because waxa loo soo socda, loo soo dhina dhaafsanaya waa inaga. It's not anyone kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaan dhib garaad, garaad iyar dhib. Waa hal daqiiqo, anu waa soo gaabinaya, ma waa badanayaba. Waa boos maadi banaanaya.
Mee waa lagu dhiibayaa, 5 daqiiqa baa lagu saarayaa, isug.
Ma Darwish Darwish wuu dhameeyey 2 daqiiqo, 2 daqiiqo anugu waan degayaa.
Soo baxay nin weyna soo Mee hal su-aalaan gala dagaalka weydiina, raalli hawlaa day. Gala dagaalkooda Daaroodiisin baad wadaa.
Ku socday.
Daaroodkii ayagaaba Israa'iil taageersan, ku faraxsan, aqoonsi ka raba. Reer binu Israa'iil iyo reer binu Isxaaqba iyo Isaaq iyo Israa'iilba la dabaaldegaya. Marka Daaroodkan aad leedahay haweennu ka raacnay, adeer, annagu Daarood ma nihina, Soomaali baa nahay, Soomaalina Dhulbahantaanu ka nahay.
Marka haddaad tiraahid dowladaha Yuhuudda kasoo horjeeda aan inagana aan challenge samayno oo aan garab istaag ka doonano oo aan danaheena ka maamulano, taa waa kugu raacsanahay. Dowladda Soomaaliya waa fashil haddaad tiraahid, waa kugu raacsanahay, kuguma diidani. Laakiin waxaan sananka aad caabudaysid ee Daaroodka la yidhaahdo iskuma raaci karno, innaga isku dilayna. Marka waxaad tiraahdaa danta Waqooyi Bari iyo meesha danta ugu jirto iyo dowladaha kale ee Yuhuudda kasoo horjeeda, anti Yuhuudda ah, inaguna maadaama aynu nahay anti Isaaq, anti Yuhuud oo dhan aan soo urursanno, waa kugu taageersana, waana isku fahmaynaa. Laakiin wax Daarood la yidhaahdo dhintay, oday dhintay oo Daarood la odhan jiray oo sanana inaadan kulama caabudi karno, absolute iskumana raacayno, innagaa ku kala tegaynaa.
Waa dhamaystay. Ma garaad waa dhamaystay, waa dhamaystay. Absolutely, absolutely. Waraadha waa salaamaya dhammaantiin. Anugu waa soo koobayaa. Horta ilmaha reyaal team wiil barood wiil barood inaan kaga daya qoodha xerada. Horta gruupkan awal hore dowladda federaalka waxaan la taageersanaa maxaan sheegayay barnaamijka Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka in la aado taageersanaa. Horta ha noqonina marka hore col horta jabay ha noqonina. Markaas anigu shakhsi ahaan waan aaminsanaa in dowladda federaalka aynu wixeenna iyo xaqeenna u doonano, madaxweynaheenuna Firdhiya uu ku saxsanaa. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay inuu ku saxsan yahay. Wixii markaa ka yimi, maxaan sheegayay, ninkii dee ka mas-uul ahaa dalka wuxuu isagu falay dee isagoo wax maxaan sheegayay isaga waxaan leeyahay u gaara, laakiin lama odhan karo khalad bay ahayd in dowladda federaalka xaqa ku lahayn uu nooga raadiyo. Absolute ku saxsanaa. Niman yahow, arrinkan hadda taagan ayaa horta waxaan baraarujinayaa in markii wixii hore maxaan sheegaya dhacay iyo wixii lagu kala aragti duwanaa, marka arrin noocan yimaado, ilmaa rayaal, waa in laga midoobaa, isku meel lagu jeedsadaa. Marka niman yahow, arrinkan hadda iyo nimankan, horta arrinkani waa iska ulkuday, waana arrin maxaan sheegayay kolley hadda iyo bilow ah in laga diyaargaroobo, loona maxaan sheegayay dee loo fejignaado, dadaalkiina ku jara labalaabo. Waan qabaa, waan aaminsanahay. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa maanta dowladda federaalka ah inaynu jaanis ku haysanno. Niman yahow, waxaadna moodaa marka meeliba soo xidhanto inuu leeyahay faraj inoo furayo oo anigu Xasan Sheikh waxaan aaminsanahay nimanka waa run, innagoo u dhimanay 800 wiil u aasnay, intaasoo ku naga dhaawacmatay, ayuusan xaqii aan lahayn iyo maxaan sheegayay sidii tasuurka uu farayey uu isku dhaqmin, isagoo ka qaba xoogaa odagan yare xiran ee yimi, maadaama kii hore uu iska dhiibay nafta nagaa, kanna lalahaa waa kanoo waa iska miskiin, uu kan xoogaa islahaa maxaan sheegaya armuu kani soo yaro dabcayo xoogaa uu ka tanaasula goorgoosiga waxaan kana oo uu ciin daaqay oo uu maanta Yuhuud ka xidhay. Warnimo yahow, anigu waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari hadday nahay innagu maanta geeleni maanta dhalayba, geeleeni maantu dhalay. Maanta waa nowhere to go, nowhere to run. Meel ay dowladda federaalku u dhaqdhaqaaqdo warmeel ma haysato. Jaanis baynu haysanaa ee aynu waxeenna waraaqdeenna oo qoran, wixii aynu soo marnay, dadaal, juhdi, maxaan sheegay, halgan, wixii laynagu jawaabay, wax xaqii aynu ka weynay iyo maanta waa inaynu hordhigno, miiska u garaacno, aynu nahno: "Adeer, maanta ka dambow adeer lagaa yeeli maayo, war cad baanu kaga fadhinaa. Haddaad leedahay ila difaaca midnimada iyo maxaa wajirka qaranka, adeer, xaqeyga xuquuqda barta soo dhig adeer." Hadday ciidan tahay, hadday caraf tahay, haddii maxaan sheegaye ay tahay diblomaasiyiinta maxaan sheegaye iyo wadamadan anti Israa'iilka ah inaad soo wada xidhid, aad Waqooyi Bari maxaan sheegaye xadkeeda keentid, adeer, annagaa ku dulgeynana Burco iyo bahasha anaa halaami ku dulgeynana. Xaggana meesha la yidhaahdo hadda waxaa ugu maqaalaa inuu Jabuuti halamine uu safrayo. Jabuutina adeer, ciidankii aad ka dejinaysay meesha la yidhahdo Raskamboni hayaan ka soo deji, low yacdo kasoo halami ka soo deji oo halkaa Ciise iyo Sabaroona maxaa ka soo hubee. Marka ilmaha reyaal yaan laga dadegin dadkii shalay taageersanaa dowladda federaalka in uu Waqooyi Bari ay ka dhigato jihadeedu ama qiblada siyaasadeed ay noqoto.
Hadalkaan waxaa weydiiyaa inaad
Inaan sug dhamaaye. Jihada dadkii shalay aaminsanaa inay jihada Waqooyi Bari siyaasadeedu ay tahay meesha la yidhaahdo Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo caasimadda dalka, ilmaarayaal, waa ku saxnaydeen. Haddana ha baqina, ha baqina, waa fulowguli ku dhoweedaaye. Hadduu maqli jirtay raxan waxay dhihi jireen gaal baa god ugu jire yaa walba gruubka ii keen warnimay hadda jaanis ku haysan.
Ma baqayne, waa cambaaraynayna adeer.
Ha, absolute, absolute, ha, waa in miiska loo garaaco, waa inaan diba u dambaysa wax tanaasula iyo midda kale ku darsado, sug sug, midda ku darsado dee ilmaha sug ay gala dagaal aan ka baxo, aan ka baxo, waan dhigayaa, waan dhigayaa.
Maya, haddaad weli kusii qanacsanaato.
Inaan waa kuu dhigayaa, sug, qoodha xara billi cali garaad garaad, waan dhigayaa, sug garaad, waan dhigayaa, sug. Nimankan hadda maanta maxaan sheegayay u baxay, isha yar u baxday ee Israa'iil oo adduunka ka ah maxaa tuka cambaar leh ee ay maanta aqoonsatay 35 sano iyo soo sabrayeen. Innagu ma hal sano iyo 2 sano aadhe ayaynu dowladda federaalka ayaynu maxaan sheegay ka warsugan xaqeenana ka weynay. 35 sano iyana raadinayeen, waxaan raadinayeen oo aan ka najabin. Aynu maanta nidhaahno xaqii aan dowladda federaalka ku lahayn haadhe waa aynu kana jirno labadaas sano. Ilmaha raanu uma qabo inaynu cambaarayno, inaynu maxaan sheegay runta u sheegno, inaynu indhaha faraha ka gelino haadhe.
Aarkow, adaa ku watee inaynu dowladda federaalka u samirno maanta xaqeenii uu dilaacay iyo inaynu Daarood oo Yuhuuda aynu dhinaca saarno wax laynoo qaatay.
Inaar may arrinkani Inaadeer maanta Daarood waxaan tari kari maayaba.
Xaqeena dilaacay inaynu qaadano.
Arrinkani waa arrin u baahan diblomaasiyad.
Maya, waxba inama tari karo dee, waanaba Yuhuud yaryarba waaba taageersan yihiin.
Inaar may ka daa tole. Inaadeer maanta maxaan sheegay arrinkani wuxuu loo baahan yahay
No mortal, no mortal.
Arrin siyaasadeed, arrin diblomaasiyadeed. Furihii ina waxaa haya maanta Xasan Sheekh baa fadhiya, berri waa tagi karaa. Marka ilma adeerayaal, inagu mar walaaba maxaan sheegay qibladeennu waa dowladda federaalka, hubka ay haysato iyo maxaan sheegay awoodeeda Aynu ku dagaalanayno ilma
Dowlad federaal kadiyow, kadiyow, kadiyow. Kadiyow ikaadi, kadiyow, kadiyow ikaadi, arka kadiyow. Inaadeer Cabdiqaniyow, dowladdii federaalka ahayd haddaysan ku hagar baxsanayn, haddaysan daacad ka ahayn maamulka Waqooyi Bari, haddaysan maanta waryaa 48 saacadood ba kasoo wareegay markii hadda ay Isaaqo Israa'iil keeneen. Shirkan uu Xamar ku qabanayo inuu Laascaanood ku qabto bay ahayd, inuu Laascaanood yimaado oo halkaa uu isugu yeedho siyaasiyiinta Soomaalida, mucaarad iyo muxaafidba bay ahayd, inuu beesha caalamka tuso bay ahayd gobolladii waqooyi ee dadkan Israa'iil beenta loogu sheegay inaan waxba ka jirin uu ka jeexjeexo oo halkaa Aljasiire iyo yacni idaacadaha waaweyn uu u yeedha bay ahayd. Inaadeer tiyo dhan inaadeer ma samayn.
Ma rabo, ma rabo inay go'duu rabaa.
Inaadeer wuxuu samaynaya, wuxuu
Inay go'duu rabaa. Adigu ma eelkii dhigay ergoodkay baad ahaan.
Iikaadi gala dagaalka waanu Daarood ma rabne, waa sida Daruushka u sheegtay. Annaga rabnaa
Daarood ba halka ii dhigo dowladda tan aad daba ordasaa iyadaa la shaqaynaysa inay go'do.
Iikaadi, iikaadi. Anigu waxaan rabaa bahashu hadda waxay maraysaa kufuwan xaddu xitaa Warsangeli wallahi uma baahni oo Harti uma baahni. Waxaan u baahanahay innaga Dhulbaanta inaan isku tashanno. Waxa loo socdo ee Yuhuud loo galay ee kaarayaasha iyo diyaaradaha loo raadsaday waa Dhulbaanta wey. Innagoo Dhulbaanta ah oo aan Daarood halka inaga dhig, Soomaali halka inaga dhig, waxa khasaaraha iyo dhibaatada cidda loo socdaa waa innaga. Innagu inaynu isku tashanno, isku tashigeena soo celinno, dal iyo dibadba isu nimaadno, magaaladeenna iyo waddankeenna isugu nimaadno, go'aan qaraar adag oo qaraar inaynu qaadanno, qaraar adag oo
Su'aal nin weynow.
Waaye,
Nin weynow, su'aal. Hal su'aal iga qaad.
Laakiin waxaan kaloo dhan waxba kama jiraan.
Maya, hal su'aal iga qaad, nin weynow. Nin weynow, hal su'aal iga qaad.
Hadashay inaadeere.
Maya, su'aalun baan weydiinaya inaad Caawa inaynu shiro oo isu nimaadno oo tashanno ma ogosha?
Waaye.
Maya, shirka laga lagu cid
Inaadeero, adigu mar walba
Inaad gacalisa adiga maxaa nin baan wax weydiiyey intaas.
Weydii, laakiin shir ma jiro, shirkaa moodaysid ma jiro.
Cabdinaasirow, gala dagaalkow, adigu fiiri inaadeer wixii wixii lana soo dhaafay, wixii la soo dhaafay haynagu celinin inaadeer kala qaybsanaanteeni.
Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi inaynu shiro, inaynu tashanno oo shirno ma ogosha?
Maya, inaadeer fiiri. Shirka Shirkan aan sheegaya iclaaminayo, markay issue national security-gaaga ay wax ku yimaadaan waad ku khasban tahay inaad shirto. Anigu shirka aan sheegayaay waa xaaladan soo kordhay ee mucjisada ah ee dusheenna la keenay inaynu ka shirno, way ku khasbannaa taa way taan ka hadlaya.
Laakiin Waqooyi Bari laga shiri maayo.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari laga shiri maayo.
Aarka u kaadi, aarka u kaadi.
Okay.
Ninka la yidhaahdo nin
Haddaan Waqooyi Bari laga shirayn oo national issue-ga aynaan ka shirayn oo ka tashanayn oo wixii ina soo marayna aynaan xalinayn, Waxa taaganna aynaan ka
Maya, nin weyno nin weyno may maqlaysaa?
Inaadeer, wax kasta waynu xalinaynaa.
tashanayn. Orodoo meeshaa doonta la aadi.
Wax kasta waynu xalinaynaa.
Nin weynoo nin weynoo may maqlaysaa?
Garaad, garaad, waxba Garaad, wax kasta waa xalinaynaa.
Eeg, dagaalkii bariga dhexe ka socday baa laynoo soo raray oo waqooyiga Soomaaliya loo soo raray, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Arrinta laga tashanaya, laga hadlayo, waa dagaalkii bariga dhexe ka socday oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo soo raray. Ninkii aan taa ka talinayn ee Daarood ka talinaya, weliba Daarood ha aado, ha aado Daarood isagu.
Anigu waxaan aaminsanahay Daarood inuu tolka yahay, inuu garabkayga yahay, inuu gaashaankayga yahay, dowladda federaalkaahina ay irir tahay.
Waaya, Darwiishaykaadi, darwiishaykaadi,
Question ka jawaab.
Anigu intaan aaminsanahay aan ka hadlayna waxaad
Darwiishaykaadi, darwiishaykaadi, waaya. Gala dagaalka, Cabdinaasirow, haddaan kuu daaraynaa wiilka dabka bari baa fadhiye. Garoowe oo laga dabaaldegayo calankii Somaliland iyo calankii Puntland ay ku dabaaldegayaan oo ay ku faraxsan yihiin aqoonsiga iyo Israa'iisha ay keensadeen baan ku tusaynaaye. Daaroodku soo kaa maaha? Daaroodkaad raadinaysaa waa kii? Xaguu joogaa Daaroodku? Macnihi isagii baaba ku faraxsan.
Waayo, ma kaaga jawaabaa?
Ha.
Waa dabka bari oo Kabtan Ayuub u shid, soo Daarood ma rabo.
Waaye, waaye.
Kabtan Ayuub baa Daarood u shid.
Kabtan Ayuub iyo maxaa Garoowe barxaddiiba hadda
Iyo Garowe u shid. Dabka bari oo shaqada qabo.
Labadii calan iyagoo wato oo ku jaasay oo ku niikinaya hadda arrin daawanaya.
Wareedha, ma idinla hadlaa mise dee waad iska unsanaysaano tiina unba idin cad?
War uunsi maxay? Anagu Daarood haddaanu maagno miyaan uunsanaynaa?
Maya, ii kaay deelan, waxbaad i weydiiseen aan idinka jawaabe. Kabtan Ayuub Adeer, adeer, Kabtan Ayuub waa kii halka milyan ee qof shalay soo dhaweynaysay.
Adiga ma uunsi bay kuu tahay? Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay oo weliba boqortooyada.
War annaga shalay maxaa naga galay? War heedha, ninku abaal fiican.
Ilaahay yaqaano alihi alle in adeeray gacalisoy.
Naag dhilaa baa tahay.
In adeeray gacalisoy, de hay aflagaadayne, waa ka ixtiraamaya, waa kaa xishoonaya, iga xishooday ogside.
Ha soo dhiga darwiishay u daa. War adigu adiga gabadha hadalkeeda muxuu kuu gubayaa niyo?
Aragtidaada adigu Aragtiyada igu qabsan.
War gabadha hadalkeeda muxuu kuu gubayaa? Gala dagaalka inaad eero nin weynna waad ahay, garaadna waa tahay, gabadha maxaad u dhibsan hadalkeeda?
In adeer, gabadha haddaan ka xishooda iga xishood.
Gabadha waa in adeer tahay.
Habeen walba qolkaaga markaan imaadayna igu cayda maaha dee waa ka tago.
Gabadha waa in adeer tahay, hadalkeeda ha dhibsanine. Xaq bay ka hadla macnaheedu
Every day, no, every day, every night haddaan qolka soo galo inaad gabadhan ii soo kaxaysato tiraahdo cay igu kaa dul cayda, dee xaqiguma leh.